Doorashada degmada Boorama wuxuu u mahad celinayaa xisbiyadii qaranka ee muddada intaa leeg la soo shaqeeyey, ee hawsha intaa leeg u soo dhabar adaygay iyo musharaxiintooda. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa saxaafadda oo iyadna halkan ku sugan caawa, iyadoo ay tahay saacado dambe. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka ee komishinka doorashooyinka. Ujeeddo: natiijada doorashada golaha deegaanka degmada Boorama. Aniga oo ka duulaya qodobka 124 faqradiisa kala duwan ee xeerka guud ee doorashada iyo codbixiyayaasha, xeer lambar aniga oo maanka ku haya ahmiyadda ballaadhan ee ay leedahay ku dhawaaqidda doorashada golaha deegaanka degmada Boorama, aniga oo tix raacaya iskuna geynaya wadarta codadka ansaxay ee degmada Boorama, aniga oo garowsan daahfurnaanta la xidhiidha tirinta iyo xaqiijinta codadka degmada Boorama, waxaan halkan kaga dhawaaqayaa natiijada hordhaca doorashada golaha deegaanka degmada Boorama oo u dhigan sidan. Wadarta guud ee ka codaysa degmada Boorama waa 53,804. Wadarta codadka xisbiyadu kala heleen: 1, xisbiga UCID wuxuu helay 10,795, xisbiga Kulmiya 22,605, xisbiga Wadani 20,404. Waxaan kaloo halkan kaga dhawaaqayaa sida uu xeerku dhigaya, xeer lambar 2020, in siday u kala horeeyeen xisbiyadu, uu ugu horeeyo xisbiga UCID, uu ku xiga xisbiga Kulmiye, uu dambeeyo xisbiga Wadani. Waa sida uu soo saaray guddiga doorashooyinka qaranku ay liiska usoo kala saareen. Lambar 1, inagoo ku horeyna xisbiga UCID, lambar 1 Axmed Khayre Maxamuud Cilmi, lambar 2 Liibaan Cali Cilmi Goodhe, lambar 3 Cabdiraxmaan Abiib Cilmi. Intaasi waa xisbiga UCID. Lambar 2 xisbiga Kulmiye Cabdilaahi Xuseen Caateeye, lambar 2 Maxamed Diiriye Cabdi, lambar 3 Radwaan Maxamed Cismaan, lambar 4 Axmed Cali Xaddi, lambar 5 Axmed Cismaan Waaberi Afgaab. Wadani lambar 1 Maxamed Axmed Warsame, 2 Mustafe Faarax Qabile, lambar 3 Yaasiin Daheeye Cabdilaahi, lambar 4 Sheekh Maxamuud Sheekh Ibraahim Maxamuud, lambar 5 Yaasiin Maxamed Bulaale. Markaa waxaa toos u baxay, markaan toos u baxay 11 xildhibaan ayaa toos u baxay. Laba xildhibaan waxay ku baxeen fraction. Fractionkaasi lambar 1 waxaa ku baxay xisbiga Wadani oo hal cod helo, ninka la yidhahdo Yaasiin Maxamed Bulaale. Lambar 2 waxaa ku baxay xisbiga UCID oo ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Abiib Cilmi. Sidaas ayay ku dhan tahay 13-kii golaha deegaanka ee degmada Boorama. Aad baad mahadsantihiin.